Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa dhiilooyinka iyo dhibaatooyinka horta leh ee waddankeenni ka soo cusboonaaday, dagaalada Mudug, dhibaatada Xasan Sheekh wado, dadyowga halkaa isku dilaya, iyo Soomaali xal ma gaari kartaa, dhibaatadu mayna soo kartaa, war intaas nagu filan inaynu dhahno ma naqaanaa. Arrimahaasaan ka hadlayaa. Waxaanse idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Marka hore waxaynu isweydiinaynaa, Siciid Deni duulaanka halkaa uu ku qaaday sax ma ku ahaa mise kuma ahayn? Dad badan waxay qabaan inuu sax ahaa, aniguna waa ku raacsana. Dad yaroo kalena waxay qabaan inuu khaldanaa oo ay ahayd inaanu halkaa tegin. Waxa weeye, meel maamul ka jiro, maamulkaas waa inuu ammaanka sugo, waa waajib. Haddii Siciid Deni uu iska daayo oo meel walba kooxu ka samaysanto, koox walba awood bay sheeganaysaa, hadhowna waxay noqonaysaa inaan waxba la xakamayn karin. Waxaa cashar inoogu filan, waxaa cibro inoogu filan wixii Muqdisho ka dhacay 1990-aadka horraantiisii, wixii Baydhabo ka dhacay, wixii Soomaaliya guud ahaan ka dhacay. Laakiin Muqdisho teedu waxay kaga duwanayd, waxaa samaysmay 100 kooxood oo mid walba awood sheeganayso oo cidina aanay ma garanaysaa u talin ama ka amar qaadan ama xakamayn karin. Waad ogeed magaaladii waxay noqotay meel aan la xukumi karin ayay noqotay, dadku ku dhimanayaan, ku dhacayaan, laysku baabi'inayo, yacni wax aan la qiyaasi karin ayaa ka dhacay. Hadduu Siciid Deni maanta ogolaado marka Puntland in kooxubo meel ku samaysato, tii oo kalaa imaanaysa. Siciid Deni marka arrintaa inuu ka hortago, haddii waan xal lagu waaya, xoog inuu isticmaalo oo wax ka qabto arrintaa xaq buu leeyahay. Dadka reer Puntland inay ku taageeraan waajib bay ku tahay, waayo walaalayaal, maslaxadda guud iyo deganaanta iyo ma garanaysaa nolosha ayaa ka hagaagsan dhibaatada iyo kala orodka iyo isqaqabsiga iyo iscayrsiga. Dagaalku dhibaato waxaan ahayn iyo khasaaro ma keeno. Marka kuwa wada fidnada waa inaad ka hortagtaan. Qaar baan arkaya maanta hadlaya oo leh ciidamo reer bari buu keenay oo reerihiisuu keenay oo kan wuxuu reerihiisa keenay ma jiraan. Reer Puntland oo dhan baa arrintaa diidan. Been baad u sheegaysaa dadka saa ku hadlaya been bay sheegayaan. Waana caadi dadka qaar inay wax walba ka soo horjeestaan, sababto waxa weeye iyaga maslaxadooda ayaa saan ku jirta ama dana kale keliya wuxuunbay meel ka shinsanayaan oo u arkaan inay maaragtay si uun faa'iido ugu jirto. Laakiin mararka qaarkood markay arrimuhu halis galaan, xataa Deni nabcaw adigu dowladdiisa iyo maamulkiisa ka soo horjeed, laakiin markii arrimahaasoo kale ay timaado oo waddankii khalkhalgelin iyo nabaddii inay halis gasho, waxaa la rabaa qof walba inuu daba istaago oo la shaqeeyo oo la hubiyo bal horta inaynu xasilno. Meelaan xasil ka jirin nolol kama jirto, waxbarasha kama jirto, ganacsi kama jirayo, wax ka jirayaa ma jiraan. Marka adigu si aad u noolaatid oo gurigaaga nabad ugu seexatid oo carruurtaada iskuulkuugu aadaan oo ganacsigaaga aad u furatid oo waddada aad u martid oo masaajidka aad ugu soo tukatid, waajib bay kugu tahay nabadda inaad qayb ka qaadato. Waxaan hubaa oo la ii caddeeyey in Deni uu muddo badan la hadlayay dadka, uu lahaa war arrintaanu suuragal maahane dadka ha lala hadlo, oo uu yidhi kusoo biira ciidamada Puntland, oo uu yidhi xaynka oo wax walba ku dayay, laakiin waxay yidhahdeen maya. Markii ay qaar halkaa isku ururinayaan maalin hore waxaan ka digay, war hoy deegaankaas waa ka dig, war deegaankaasaa degantiin, war dadkii la noolaada, dadkiina la noolaada, dhibaatada aad hurinaysaan iska daaya. Marka waxaan qabaa Siciid inuu arrintaa ku saxan yahay. Wixii dhibaato wada waa in gacan bira lagu qabto. Dadka reer Puntlandna waajib bay ku tahay arrintaa inay ku taageeraan oo maslaxadda guud iyo danta guud iyo ammaanka guud ay ka horumariyaan wax walba. Kooxo ma garanaysaa in halkaa lagu dhibaateeyo Xasan Sheekh iyo dad lamid a ay usoo dirsadeen.
Taasi waa taas. Xasan Sheekh baa soo haray. Xasan Sheekh, Ilaahay Soomaali ha ka badbaadiyo. Waajib bay tahay Soomaali inay garato inay Xasan Sheekh iska badbaadiso. Sababtu waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu noqday fidna wale. Ma aha nin meel xukuma, nin ciidan xukuma, waxba tabar ma hayo. Baydhabuu, maxaan ku yidhahdaa, isku qaaday. Ma degana magaaladii, dagaalaa ka socdaa laleeyahay, bililiqaa ka socota, dhibaatooyin baa ka jira. Wuxuu isku qaaday Jubbaland, wixii ka dhacay baa ka dhacay, waad ka war haysaan. Wuxuu isku qaaday Puntland, waxaasaa ka socda. Galmudug ciidamadii iyo hubkii uu shala keenay waa laga bililiqaystay. Yacni waxba gacanta uguma jiraan. Xataa meelaha uu rabo uu is leeyahay awood baad ku leedahay, wuxuu ku xiran yahay qabaa'ilka halkaa jooga. Marka haddaadan awoodba lahayn, maxaad u raadin weyday sidii awoodda kuugu imaan lahayd si saxa? Hadduu nin wax garanaya yahay, wixii magaalada uu degan yahay iyo Soomaali soo martay goobjoog buu ahaa. Laakiin Xasan cimro kuma qaadan, waxba kama baran, waayo aragnimo uma kordhin. Wuxuu rabaa xabaddii inuu weli rido. 30 sano ka bacdi xabaddii inuu weli rido ayuu rabaa. Taasina waa ayaan daro. Wuxuu rabaa dictator inuu noqdo, laakiin dictator ma noqon karo waddanka saa u qaybsan oo hubka meel walba lagu haysto, oo hubkiisii shala laga dhacay, oo ma garanaysaa sanad ka hor Caabudwaaq looga dhacay, oo meelna waxba kama qaban karo. Marka maslaxaddu waxay tahay iyo dantu waxay tahay, Ilaahay waa dhaafiye Xasan Sheekh, Ilaahay waa dhaafiye taas. Laakiin dictator ma noqon kartid, ma noqon kartid. Sababaha aan soo sheegay oo dhan ayaadan noqon karin. Dictator waxaa noqda nin xoog haysta, awood haysta. Haddiiba xataa Soomaali maanta ay kuu ogolaan lahayd inaad dictator noqoto, kalitali noqoto, waddanka awood wax weeye kuma aaminayso, laguma aamini karo. Haddaad odhan lahayd ama aad ahaan lahayd, haddaad ahaan lahayd nin raba inuu daacadnimo ku shaqeeyo, Soomaali ugu shaqeeyo, sinaan ugu shaqeeyo, dictator waxaa jira la yidhaahdo dictator waxtar ah, sida Siyaad Baroo kale, maxaan ku yidhahdaa, Paul Kagame hadda waddankan haysta, maxaan ku yidhahdaa, Ruwanda kale, ummaddiisa waa simay, horumar buu gaarsiiyey. Sida ka China haystoo kale, Saddam Xuseen Ciraaq waagu haystay oo kale, Carabta waddanka ugu sarreysay ahayd. Maxaan ku yidhahdaa, xataa Khadaafi waddankiisa nicmuu gaarsiiyey. Ragga caynkaasoo kale ah waa dictatoro, laakiin ummadooday wax u qabtaan. Qof walba si sinaan iyo cadaalada ayaa maaragtay adeega dowladda iyo fursadaha iyo wax walba loo helaa oo loogu simanya. Keliya waxay diidaan kii xukunka ku qabsadoo ka hor yimaada, kaa dhibaataa kala gaaraysa. Xasan male isagu marka dadnimadaas male uu yidhaahdo Soomaali aan sinaan ugu shaqeeyo. Qabyaalad iyo eex iyo magaciisii iyo kan dadka ka warhayaa waxay ku leeyihiin meel walba ciddiisu u dhiibi, safaaradihii iyo wasaaradihii iyo meel walba iyagu u dhiibi. 70% bay ka yihiin Soomaali, ciidamadii meel walba. Marka nin sidaasoo kale u dhaqmayaa waxa weeye Soomaali ma aamini karto. Marka Soomaali waajib bay ku tahay inay Xasan tale ka gaaraan, waayo inuu waddankaa dib dagaal ugu rido waxaynu aqbali karra ma aha. Midda ugu dambaysa waxa weeye, Soomaali goormay odhan doontaa war ma kari karno wax dambe, dagaal dambe ma kari karno, war waa naga hor yimid, war awood uma hayno, war dhaqaalo uma hayno? Walaalayaal, goormaynu caqli yeelan doonaa? 40 sano ku dhow ayaynu qax iyo xabad iyo iscayrsi iyo kan ku jiraa. Maxaa idiin diiday Soomaaliyay inaad nabadda u dagaalantaan? Nabadda inaad u dagaalantaan. Waxaad arkaysaa 40-kaa sano dadkii qaxa ku jira maalin walba meeshii waaba u cusub tahayba, say u dagaalama, u haliilayaan, u dhaaranayaan, u darban yihiin inay dagaal galaan. Qof kastaale waxaa laga yaabaa in carruurtiisii maarata qaar ku dhinteen, in gurigiisii ku burburay, in hanti uga burburtay, in dhaawac ka soo gaaray. Yacni dagaalku xanuun hadduu leeyahay waa taabtay, laakiin haddana male cibro maleh iyo magaciisii male iyo maxaa waxaan ugu jiraa. Marka yaa inoo maqan haddayna waxaan waxba iska weydiinoo odhan war waxaan ma ku jiri karaa, war waxaan see wax uga qabanaa si cadaalad iyo Soomaalinimo iyo lilaahi iyo islaamnimo ah? Haddaynaan wax uga qaban oo u kicin, yaa inoo maqan? Adduunkiina quus buu inaga taagan yahay. Waad maqlaysaa ciidamada Afrikaanka lacaga looma hayo, waxa la lacagihii waa laga goosanaya. Hadday inaga baxaan maanta, sidii laisu dili jiray oo kale isu dilaysaa Soomaali, waayo nin walba hub buu haystaa, Nin walba ciil buu qabaa, nin walba balaayuu daba socdaa. Yacni wax dan guud iyo dowladnimo iyo sharaf rabaa ma jiraan. Maxaynu noqonaynaa marka? Ma laynagu soo duuli doonaa? Ma dad baa ina qabsan doona? Ma Kenya qayb goosan? Ma Etoobiya qayb goosan? Ma Hindiya inagu soo fatahaysa dhowr milyan oo qof? Ma balaayo kalaa ina qabsanaysa? Ma Turki baa ina qabsanaya? Ilaahay baa yaqaan. Laakiin wax qurux badan ma muuqdaan hadday saa arrintu noqoto. Marka adiga qofka Soomaaliyeedoo waajib bay kugu tahay inaad nabadda u ololayso oo magaalooyinka laga baxo oo laga qayliyo oo yidhahdo war nabad baan rabnaa, war deganaan baan rabnaa, war carruurtayadaan waxbarasho u rabnaa, war caafimaad baan rabnaa, war nadaaya. Laakiin weli ma arag dad Soomaaliyeed oo nabad calaama u qaatay oo bannaan baxaya oo nabad dalbanaya, weli ma arag. Waa wax la yaab la weeye. Ilaahay Soomaali maslaxadeeda iyo danteeda ha garansiiyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay nabad ha u keeno. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadii Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.